Halo, assalaamu calaykum. Alxamdulilah, barwaago. Haa, Ibraahim Cusmaan wey, Ibraahim Cusmaan. Haye. Maxamed, Maxamed miya? Haye Maxamedow, waa odayga aad aragtay wey, ani ilmaha rajada haystay wey. South Africa miyaad joogtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad aan la koobi karin ha ka siiyo.
Ibraahim Cismaan xaaskiisa inuu dhintay oo cunugtaas yar haasto xaqiiqo noo eh.
Daawadayaal, saaka waxaan ku jarmaaday oo aan ku suganahay hoyga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile uu ka degan yahay Ibraahim Cismaan Maxamed oo ahaa aabba Soomaaliyeed oo shalayta warbixintiisa aan baahinay, isagoo cunug yar xambaarsan noo sheegay in xaaskiisa ay geeriyootay ee umul raacatay. Intaa kadib maanta waxaan halkan u nimaanay inaan xaqiijino xaaskii inay geeriyootay, maadaama saacadihii ugu dambeeyey dadku qaar ay hadal hayeen in xaaska inay ka geeriyoon oo ka been sheegay. Qaar ka mid ah dariska aan marka hore la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in xaaska Ibraahim ay geeriyootay, muddo 4 biloodna ay mootan tahay, sida uu shalay inoo sheegay.
Ibraahim Cismaan xaaskiisa inuu dhintay oo cunugtaas yar haasto xaqiiqo noo eh. Ninka walaal eh wax ku caawi karo ku caawiyo, ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo.
Adoo codkaa kor u qaadaya, goorme ay geeriyootay xaaska?
4 bilood iyo xoogo camal waaye. Intaasay dhimisan tahay.
Dadka waxaa caddeynaysaa
inuu dhimatay Haa, oo xaaskiisa dhintay.
xaaska. Marka halkee bay ku geeriyootay?
Halkan ku geeriyoonay, baadiya ku geeriyootay.
Waa gartay.
Soo markaas le umul ahaa keensada marka.
Waa umul raacad.
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Ilmaha aad kafaala qaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar xasanaad aan la koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Meesha aad ka baahan tahay Ilaahay ha kaa dharjiyo, meesha aad ka ooman tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa waraabiyo. Walaalkayo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, 100% mahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baraynayaa Ilaahay amrigaaga iyo awlaadaada iyo hantidaada Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo. Meesha aad ka soo bixisayna badal khayr qaba Alla subxaana wa tacaala ha kuu soo geliyo. Walaalo, waad aragtaa meesha aan deganahay. Insha Allah, insha Allah, walaalkay.
Ibraahim xaaladiisa saaka u korgalnay, waxaa soo wacay taleefano kala duwan oo dad Soomaaliyeed muxsiniin ah oo dalka dibaddiisa iyo gudaha ku suganba, kuwaas oo doonaya inay caawiyaan. Waxyaabihii naga dambeeyey waxaa soo gaaray halka xaaladdu ay marayso, Ibraahim ayaa nooga warbixiyey.
Walaalow macadno, waa mahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar aan la koobi karin ha kaasiyo. Shalayaan ani adiga magaalada aan iska aragnay, weli igama aadan xarin. Saak yani mootaad soo qaadatay oo soo kireysatay inaad xooygayga iyo meesha aan deganahay xaaladayda aad u kuur gasho aad iska daysay. Ilaahay subxaana wa tacaala yani ajar xasanaad aan la koobi karin Ilaahay ha kaasiyo. Cid alle ciddii ani maqalkayga iyo muuqaalkayga ay daawatoon, waxaan aan ka codsanaya dad muxsiniin ah oo yani Ilaahay dartiis yani dunida u joogo, haddaa muuqaalkayga ay daawadaan inuu anna yani ila soo duceyno cunugan inuu Ilaahay dartiis. Subxaan Allah, waxa weyn 100%, waxa weyn 100%. Meeshii iga daranayday oo aan ka murgaayay yani labada gabdhood oo roorroon yani dugsiyay ka jireen. Marka yani habartooda ay dhimatay, dugsiga hataa waa kasoo bixiyey, bishii waan awoodi weeyey. Cunugtan aan booraheedan yani had iyo jeer yani har iyo habeen aan ka fikirayay, laakiin haddeer ninaa ballan qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala usna yani meeshii uu ka haraadan yahay Ilaahay ha ka waraabiyo. Caruurta dugsiga waa wax yaray, yani min $5 $10 ay bishii ahaatay. Haa, intaasaan awoodi weeyey. Horta yani dad yani mukhlasiin Ilaahay dartiisa iyo adduunka ciidda dusheeda u joogo ayaa Soomaali badan oo walaalaha yani ayaa yani haddaa muuqaalkayga arkaan, haddaan intaa yar yani cid iga ballan qaado haddaan heli lahay, yani ana doco iyo yani wixii aan hayo waa doco.
Inta ku soo gaartay, inta ku caawisay, maxaa leedahay?
Inta i soo gaartay iyo inta i aawisay iyo intii hadda kadib ee maqa muuqaalkayga xataa ciddii daawato, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigoodii, awlaadoodii, duriyadoodii, hantidoodii u barakeeyo aan Ilaahay ugu baryaynaya.
Maxaa u bixisay?
Gabadha Maryaamaa la yidhahdaa. Maryaamaa la yidhahdaa. Waxaasan yani aan booraheedan yani baaqaa ku xirin maalin.
Ku celi dadka kala soo xiriiraya.
Nambarkayga furaha waa 6900327 wey.
Ilaahay subxaana wa tacaala cid alle ciddii ani i danayso, yani Ilaahay subxaana wa tacaala ajar aan la koobi karin ha ka siiyo, insha Allah.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay guriga Ibraahim Cismaan Maxamed, aabba Soomaaliyeed oo xaaskiisa uun raacatay, caruur yaryar oo 4 bilood ee yartaana haysta. Shalay warbixinta aabbaahina dad ayaa taageeray, maantana wuxuu ka codsanayaa in caruurtii qaarkii kuwii waaweynaa uu ka saaray dugsiga maadaama uu awoodi waayey. Wuxuu ka codsaday waxbarashada carruurta inay kafaalo qaadaan. Wuxuu mahadceliyey Maxamed Xuseen Xasan oo ku sugan South Africa oo damaanad qaaday nolosha gabadha yar ilaa inta ay kasoo weynaanayso.
Walaalow macaanow, xalay yani waxaa ila soo hadlay nin oo Maxamed la yiraahdo, South Africa joogo, oo gabadhii yarayday oo iga kafaala qaaday, aan booraheedii iyo xafaayadeedii iyo sokorteedii iga kafaala qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala usna adduun iyo aakhira wax khayr qaba yani ha siiyo. Kadibna yani waxaa yani iisoo diray yani $10. Nin uu meel uu joogo ma aqaanay aniga ayaa iisoo diray, wuu la soo hadlay usna. Alxamdulilah, usna waan u duceeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar aan la koobi karin ha ka siiyo. Waxa kale ay soo gaaray afar gabdhood min $1 soo direen. Ani meel ay joogaan ma aqaanay aniga. Markaa aan ka dabagalay in soo qaldantay baan moodayay. Markaa aan ka dabagaloon, yani walaalow, yani waan kuugu soo talagalnay wixii aan ku awoodnay ay dhaheen. Haa, $50 ninka South Africa jooga $50 ii soo diray halay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar aan la koobi karin ha ka siiyo. Walaalow macaanow, horta ani qofka bini aadamka yani xaaladihiisa Ilaahay baa ka warhaya. Ani hadeer ani kaama deganahay, xaaladay waa aragtaan, dadka yani deriskayga waa wareysan kartaan. Cunugtan yar yani hooyadeed yani ilmahan yani 4 bilood ka dhow dhowey yani mootan tahay. Waxna ka been sheegameeyo yani xaaladay yani Ilaahay baa ka warhaya. Waxa aniga darbeen aan ka falayoba ma jirta.
Maxamed Roolay, 5 Somali TV, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.